Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraada Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad u cakiran caawa. Dhanka Xasan Cali Khayre goor dhoweeday risaas ayaa ka socotay. Haddana guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayay ka socotaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago horta caawa sidee bay wax u dhaceen, weerarku sideebuu ku bilowday, ilaa iyo galabta halkeebuu marayaa, maxaa khasaaro naf iyo maal ah oo xilligan taagan, weerarka yaa bilaabay, sidee bay wax u bilowdeen. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad horta muuqaalka share garaysaan, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaan, page-kana follow-da yaan layga jeclaysanin. Xoogaa inaan live-ka waxaan dareemay live-ku inuu fiican yahay inaan muuqaal duubo oon soo post gareeyo. Waxaa igala fiicnaatay dadkayga si live ah inaan wax ugu tabiyo. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa waa cakiran, risaas ayaa ka socoto, khasaaro naf iyo maal ah ayaa dhacay. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayay u dhaxaysaa. Si marka faahfaahinta oo dhammaystiran aan u gaarno oon gunta xaqiiqada uga daba tagno, muuqaalka share gareeya, kun kala gaarsiiya. Horta 1K-da soo taabta, weli 800aad maraysaan. 1K-da soo taabta, follow-dana yaa layga jeclaysan. Sidaan ognahay, berrito waa 4ta bisha Juun oo loo ballansanaay mucaaradku inay bannaanbaxyo dhigayaan. Hase ahaatee, galabta casirkii marka ay tahay, ciidamo ku sugnaay guriga Xasan Cali Khayre ayaa waxay weerar ku qaadeen, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, bar kontarool oo ay joogeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaas oo khasaaro naf iyo maal ah uu ka dhashay. Mar kaleetood caawa 3dii markii ay ahayd ayaa la isku soo laabtay halkaas. Haddana mar kaleetood isrisaasaynaa ka dhacday. Tii galabta iyo tii caawaba labadaba khasaaro naf iyo maal leh ayaa ka dhashay, ayada oo tii Xasan Cali Khayre ay halkaa ku rahman tahay oo taa weli laga war sugayo maxaa dhici doona la leeyahay. Caawa markii ay aheeday saacaddu 2dii saac, guriga uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis ee walaadha, wicitaanka iga daaya, iga daaya wicitaanka. Guriga uu Cabdilcasiis ka degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ay wararku sheegeen, waxaa soo dulmartay diyaarada nuuca drones-ka la yidhaahdo oo wax duuba. Tiimkii Sheekh Shariif iyo ciidamadii halkaa u joogay drones-kii ayay xabad ku bilaabeen. Halkaas muddo dhowr daqiiqo ah ayay keligood risaas ka ridaayeen, ayada oo aan loo jawaabin, ayada oo aan wax xabada lagu ridin. Dhowr daqiiqo markii ay drones-ti xabad ku ridaayeen, waa iska aamuseen, xabaddoodii waa ay joojiyeen. Mar kaleetood risaasay bilaabeen. Risaastii waxay gaartay ciidamadii amniga ee ku sugnaay isgoyska Miranaayo, qaar horay u joogay iyo qaar caawa la geeyey intaba. Sheekadu waxay noqotay labada dhinacba si toos ah inay xabadu uga bilaabato. Dagaalku sida u bilowday, maadaama awooddii hore uusan hadda ku socon, ilaa iyo haddana xabaddu waa ay socotaa. Hase ahaatee, waxaa xaqeeq ah oo biyo kama dhibcaan ah oo aan caawa wax murana ka taagnayn, dagaalkii galabta iyo midkii caawaba mucaaradku inay iyagu bilaabeen xabadda, laba qodob ama laba danood oo kaliyana ay ka lahaayeen. Labadaa qorshe oo ay ka lahaayeenna waxaan rabaa dadkayga inaan u iftiimiyo oo aan si toosa u tuso weliba.
Dowladda Soomaaliya waxay go'aan ka soo saartay bannaanbixii 4ta bisha Juun ay qaba lahaayeen mucaaradku, taas oo ay dowladdu u astayday saddex goobood oo kale ah Stadio Conis ama Injineer Yariisow, Stadiyo Muqdisho iyo garoonka jaamacadaha. Mucaaradka oo ayagana taa ay u cuntami weysay, xaqiiqsadayna haddii ay diidaan in aysan bannaanbax qaban karin oo magaalada inay qasaan aysan u suurtoobaynin, waxay go'aansadeen mucaaradku markay halkaa marayso in ay qalalaaso sameeyaan si horta ay buuq u abuurtaan, dadka Soomaaliyeedna ay warar been abuur ah ugu tabiyaan, social mediahana ay ka calaacalaan. Sidoo kaleetood, qodobka kaleetoodo ay ka lahaayeen waxay ahayd, maadaama ay xaqiiqsadeen inaysan berrito bannaanbax qaban karin, magaalada Muqdishona aan bannaanbax ka soconaynin, had kastaba waxay ku dadaalayeen qaabkii ay shacabka Soomaaliyeed uga dhuuman lahaayeen oo dadka Soomaaliyeed bannaanbixi waan baajinnay ama waa naloo awood sheegtay oo waan qaban weynay looma sheegi karee, sidii dadka Soomaaliyeed loo dhihi lahay bannaanbixii dagaal baa dhacay, sidaa aawadeeda bannaanbax lama qaban karo, oo dadka Soomaaliyeed been loogu qanci lahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waa shacab wixii dalkan ka soo dhacay og, dareenkoodu ou soo jeedo, ogaalkoodu ou taam yahay, dhibna aan u baahnayn. Ayadaas nafteeda mucaaradka culays ayaa ka haystay oo waxay ogaayeen in aysan arki doonin shacab u soo baxa colaadda ay ummadda Soomaaliyeed geliyanayaanna aan shacab la geliya inaysan arkaynin ayay ogaadeen. Sidaa aawadeed waxaa qasab ku naqatay xeelad walba oo ay bannaanbaxaas uga bixi lahaayeen, bannaanbaxaas xeelad walba ay uga bixi lahaayeen inay uga baxaan. Haddaba labada maadaba waa ku guulaysteen. Qaabkii ay bannaanbaxa uga bixi lahaayeen waa ku guulaysteen, qaabkii ay u calaacali lahaayeen oo magacoodii madasha calaacalka ay u xooji lahaayeenna waa ay ku guulaysteen. Haddaba caawa waa lays hor fadhiyaa, risaastuna waa socotaa, dowladduna go'aan ayay ka gaartay mucaaradka. Saacadaha soo socda maxaa dhici doona ma isweydiiday? Wixii dhacay iyo sidii wax u dhaceen waa isku sheegnay, laakiin saacadaha soo socda maxaa dhici doona? Go'aanka dowladda iyo saacaddan waxa Mirinaayo ka taagan ma isweydiisay? Dowladda Soomaaliya aagga Mirinaayo ee uu degan yahay Sheekh Shariif dariiq iyo gaariyaa laga dhigay. Horta dariiq iyo gaariyaa hadda laga dhigay. Waxaa la yaab ah hadallada aan la yaabay iga qosliyey waxaa ka mid a galabta Xasan Cali Khayraa qoraal soo qoray, dowladdaanna soo weerartay oo yidhi ayadoo ugaaskii Mursada ou nala fadhiyo. Haddana daqiiqado ka hor qoraal kalow soo qoray, dowladdaanna soo weerartay oo yidhi asigoo ugaaskii beesha Abgaal nala fadhiyo. Horta kaale, mucaaradka ayaga marka xabaddu ay dhexdooda ka bilaabanayso, ugaasyada yaa u soo diyaariyey? Yaa yidhi ugaasmanka? Mise ugaasyada ayaa laga dhigan rabay xaabo oo ugaasmanka inta loo yeedhay markii gudaha la soo fadhiisiyey ayaa xabadda lagu dul bilaabay si ayaga xaabo looga dhigto? Mar haddii ugaaskii Murusade maanta in xaabo laga dhigto ee inta gurigii xalay loo soo weerar tegay loogu yeedhay, markuu soo xarooday ee guriga soo galay dushiisa xabad laga bilaabo, ee kaas markii xaabada lagu soo shitay haddana ugaaskii beesha Abgaal loo yeedhay ee asigiina xaabo laga dhigtay, Ee markuu soo xarooda la yidhi ciidanka war xabadda bilaaba, shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah in xaaba laga dhigto waxa diidaya yaa ii sheegi kara? Maantay adeerkay Sheekh Shariif hadduu shacab Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga oo u naxaayo, shacabka afarta tuulo jooga ee eeyaha naarta ay gumaadayaan, ee naf iyo maal waxay leeyihiin ay ka dhacayaan, ee ay leeyihiin ma hadli kartaan, ayuu u damqa lahaay oo uu ciidanka maanta uu Muqdisho kugu dhuraayo kuwaasuu geelaya horta hadduu shacab u damqanayo. Xasan Cali Khayre haddii uu shacab maantay u damqanayo, Jacar, Bergaan, Dirri, Wabxo, Galhareeri, Caga Cadde, yah ilaa iyo Ceelbuur shacabka jooga ee eeyaha naarta ay dullaysteen ee 15 sano, 17 sano ay naf iyo maal wixii ay lahaayeen ka dhaceen, ayuu u gurma lahay oo cadowga ka qaadi lahaay oo ayagaas ayuu ka qaban lahay eeyaha naarta horta. Laakiin waxa ay maanta raadinayaan waa kursi. Nin kursi doonaya, siyaasi kursi doonayana waa nin naagi doonaya oo kaleetood. Waxaan ogahay caawa oo Ilaahay igu og yahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi haddiiba uu caawa kursiga inta iska soo dhigo oo yidhaahdo war aniga berrito waan iscasilayaa, madaxtooyadana waan bannaynayaa, ee mucaaradow hal nin, hal nin oon kursiga u dhiibanno iska keena hadduu yidhaahdo, isla caawa ayagaa isdilaaya, ayagaa isweeraraya, ayaga ayaa mucaarad isku naqanaya. 90-kii Soomaaliya wax ay soo bilowday ilaa iyo maantayna ay dabada haysa ayaa jira, taas oo ah dumi daryeelkeedana ha fiirinin, ha xumaato ha samaato. Dowladdii Siyaad Barre ayaa waxaa lagu heshiiyey in la dumiyo, laakiin ha la dumiyo aan duminno, dumiskeeda maxaa inooga dambeeya laysma warsan, laakiin ha la dumiyaa laysku raacay. Ilaa iyo maantay halkii baan joognaa. Horta 4 sano oo kasta waxaan qaadannaa barnaamij la yidhaahdo isbeddel doon. Waxaa lagu heshiiyaa inta musharax ee kan kursiga jooga maahan ee inta kaleetood, xataa midka ugu hoos ah oo aan waxar qool ka soo saari karin, haddii uu ugu cod badiyo dadka in asiga loogu shubo si qofkaa meesha jooga looga qaado. Isbeddel doon bisaa naqaanaa, laakiin maxaa ka dambeeya iyo maxaa dhici doona iyo maxaa maaragtay dowladnimada u dan ah la isma warsado. Shacabka Soomaaliyeed 91-kii ilaa iyo maantay nabad aysan weliba ku naalloonin, rajo aysan helin, dowladnimo aysan helin ayay maanta haystaan. Bannaankaasaad iska seexanaysaa, meeshaad rabto ayaad maraya, mooryaanku dhaca ka cabsan maysid, Al-Shabaab bamba kugu soo tuuro ka cabsan maysid, mid bistoolad wata ka cabsan maysid, askari ku dandareeyo ka cabsan maysid. Laakiin dad baa maanta waxay u tafaxaydan yihiin inay nabadda iyo horumarka aynu haysanno dumiyaan, inay dalkeenna burburiyaan. Annaguna taa wax aan qaadan karna maaha. Shacabka Soomaaliyeed oo caqli yeesha, ogaalkiinna ha soo laabto. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalkana sii shaargaraaya, ummadda kala gaarsiiya. Intaa ayaan ku soo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.